Xaaladda guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saakay degan kadib dhaqaaqyo ciidan iyo dibadbaxyo saacadihii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba maalinimadii shalay ka jiray magaalada. Sida aan xogaha ku helayno, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ka dulqaaday dhammaan guryaha madaxdii hore ee dalka oo intooda badan la go'doomiyey. Waxa aan macluumaadka ku helaynaa in ay xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee deganaa guriga Jenaraal Cabdi Qaybdiid oo ku yaalay Saybiano ay xalay waqti dambe xaafadahooda kala aadeen, islamarkaana gurigaasi ay kasoo guureen kadib markii dowladdu gelinkii dambe ee shalay ee ciidankii ka dulqaaday. Dibadbax ay ka dhigeen xaafadda Saybiano ay ku muujiyeen diidmada ay kala soo horjeedaan hogaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen burburinta dhulalkii danta guud iyo kutumashada hanaankii dowladnimo ee dalkan. Laakiin madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu weli degan xaafadda Mirinaayo, halkaasi oo uu ka wado kulamo siyaasiya iyo dhaqaaqyo bulsho oo uu la qaadanayo dadweynihii dhibaatadu kasoo gaartay burburinta iyo barakicinta ay mucaaradku ku eedeeyeen dowladdu inay ka samaysay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaa jiri doona kulamo ay dhinacyadu yeelanayaan, iyadoo aan xogaha ku helayno in laga yaabo in dibadbaxyadu ay sii socdaan ama maalma dib loo dhigo, maadaama uu soo dhex galay markaasi tallaab ay qaaday safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo ah in isugu yeeray Madaxweyne Xasan iyo hogaanka Golaha Mustaqbalka oo xataa ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo la qorsheynayo inay saacadaha soo aadan Muqdisho yimaadaan, islamarkaana ay ka qayb galaan kulan xalalo ka dhici doona oo hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan dhex mari doono oo ay garwadeen ka yihiin xubnaha beesha caalamka oo ay ugu horeyso safaaradda dowladda Maraykanka ee Muqdisho uu fadhigeedu yahay. Xubno aan la hadlan ayaa noo sheegay in ay mucaaradku qorsheeyeen in banaanbaxa hakal la yarogeliyo inta uu kulankaasi kasoo dhammaanayo, kadibna dib loo abaabuli doono. Mucaaradka ayaa sheegaya inay mar walba diyaar u yihiin inay dadweynaha isu soo bixiyaan, islamarkaana abaabulkoodii ay halkii kasii wadaan.
Dadka Xamar sheegtow, Ilaahay ka baqa, dulumka ka dhaafa dadka masaakiinta ah, dhulka yaan laydinla goynin, Ilaahay hortiis bir ugu naqda, dadkan garab istaaga, dadka daalimiinta oo dhibaaya ka dhiciya. Intaan hadda annaga aan aragno, intaanan arkinaa ka badan, intaanan ogeynaa ka badan. Waxaa laga yaabaa dadkan dadka duruuf badan inay meesha fadhiyaan, inay kuwa soo gaari waayeen meeshaan iyaa dhici karta. Marka Soomaali Maxamed, waxaan rabnaa arrintaanu arrin la dhaliilsan kara ma aha, waa arrimaha dhulka u rogmado. Waxa meeshan yaalla intaas iyo in lamida waa intaasaana soo bixisaa. Weligeen kuma fikirin dowlad Soomaaliyeed iyo dad mas-uuliyiina inay ka dhammaa waayaan dad waayeela oo maanta kaalmo u baahan oo in la garab istaago u baahan, dhulkooda inay ka dhacaan oo bannaanka ay u tuuraan. Waa nasiib darro arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku tahay ceeb iyo waxay ku tahay lama arag. Marka waxaan rabnaa arrintan in laga dhiidhiyo. Inta aan ognahana waa yartaa, ogaada. Guryaha dadka laga dumiyey waa gaajaysanaayeen, waa baahnaayeen, guryahoodiyaa laga dumiyey, bannaankaa loo tuuray. Dowladdii la raba inay dar yeesho oo xoolahoodii jeebka ku wadato oo magacooda gadanaysa oo cashuurta qaadanaysa waxaa samaysa. Waxaa laga adeejiyey ganacsato arxamlaawayaala oo wada dhirgan oo calooshooda calool dhaafta oo lacagtooda lacag dhaafto oo dabaqyo leh aa loo adeejiyey. Maanta markay damceen xaqooda inay sheegtaan oy bannaan baxaanna, ciidankii qarankoo loogu talagalay inay wax difaacaan waa la xabadiyey. Arrintaas ma ogolin, waan ka soo horjeednaa. Ilaahay hortiisay naga tahay, waana u dhiidhinaynaa, kamana harayna Ilaahay idinkiisa. Wixii aan qaba karnana waa idinla qabanaynaa Ilaahay idinkiisa.
Alnaga dhici hooyooyin badana dhulka laga dhaco haya, dhul boobal nooga haya. Shicibaan nahay aniga, mucaarad waaye ma dhehi karno, muxaafadna ma dhehi karno. Dad shicibka dowladdii la keeno canshuur bixiyaala nahay, laakiin xoog awooda noo sheegto dhulkeena naga boobo haya. Yaa Rasuulullah, yaan u dacwoona? Ilaahay waa ujeeda ummadana dulmu hayin. War Allah naga qabto. War nimayow, saas ma aha. Dowladda federaalka, federaal baan nahay, dimuqraatiya naaya tireen banaanbaxayna dadka caburiyo haysin. Federaal iyo dimuqraati saana ma aha sharcigiisa. Federaal iyo dimuqraati wax waaye hooyadii tacbaane waa ina ay dhibkeeda in loo dooda waay.
Ninka maskiinka oo la dhacaya in loo dooda waay, laakiin haddaad tira waxba mana doode, wax banaan bax mana suubne, aaw federaalnimadii, aaw dowladnimada, aaw dimuqraatiga, aaw xuquuqul insaanka? Xuquuqdan yaa lagu tuntuu haya, hawaana la haaraatiyo haya. War saas ummadnimo ma aha. War waxaan halanoo dhaamo. Soomaalida way dhibtootay, Soomaalida way dhibtootay. Soomaaliya Ilaahay oo maqan, Soomaaliya Ilaah oo Soomaali u gargaar, Ilaah Soomaali dhibkaan ka bixi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Warqadaas sog, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar. Warqadaan ujeedin waa kana, warqad maxkamad ka soo baxday waaye. Dhaqsa yarka adiga wad adiga. Warqadaan warqad maxkamad ka soo baxday waaye, waxna ma noogu qabanin. Warqadiyaan geynay, waxaa noo dhahay daga war suga, guddiyaa la suubiya la yidhaha dowladda soo dhigtay, guddi oo gobolka Banaadir, guddi oo gobolka Banaadir suubiya jiraan aan lehay. Warqadiina u geysta. Warqadaan waa kay maxkamad sare ka soo baxday. Waxaa ku qoran dhulka damaaniya waaye, damanyaale waaye, dhulka cayaar ma ahin. Maxkamada ka soo baxay waa ka dokumentiyaalkaas kulli diyaar waaye. Shariif Haashim, Shariif Caqiila iskale, Shariif Haashim, Shariif Caqiila iskale. Dhulkan dhul la boobi kara ma ah. 80 sano u dhisan yahay ya Rasuulallah. War Ilaahay ka cabsada yaa ummada Nabi Maxamed. 80 jirana oraxdanad i keentay maanta. Oraxdan waxay ii keeneen gurigan la boowahay dartiisaan wuni. Gurigan halno siiyo xoq. Aniga dad inan dilna ma rabno, dad inaan doodana ma rabno. Awood ma leena yaa Rasuulallah. Ilaahay ku maqnahay, canshuur bixiyaan nahay. War saan halnoo dhaamo, walaalayaal, saan halnoo dhaamo. Guryahaana la siiyo, waa ka dokumentigaas, waa ka maxkamaday ka soo baxday.
Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!